Maamulka, mas-uuliyiinta iyo bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha gobolka Sanaag ayaa munaasabad soo dhoweyna ku maamuusay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyo xubno tiro badan oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ballan qaaday inay la shaqayn doonaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Waxaynu isla garannay inaan xilkaas dee aanu kugu soo dhoweyno si aad u qabsato shaqadaadii guddoomiye ku-xigeenka uu lahaa ee howlihii wasaaradduna ay sideedii ay noogu socdaan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen. Ibraahim waxaanu leenahay, awalba wuxuu ahaa bahda waxbarashada, ku soo dhawow.
Ibraahim waxaan leenahay soo dhawow, annana waxaanu nahay baallahaagii kula shaqaynaya haddii Ilaahay idinkaga dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ibraahim Ducaale Xuseen waxaanu leenahay hambaliyo.
Iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Master Ibraahim waxaanu leenahay welcome, guud ahaan iyo gaar ahaanba waanu kula shaqaynaynaa.
Annaguna waxaanu nahay dadkii kula shaqaynayey, markasta garbahagaanu taagannahay.
Waan filayaa inuu Ibraahim yahay nin ka soo bixi kara xilkaa loo idmaday. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Ibraahim oo ahaa nimaanu dee in badanna soo wada shaqaynay, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisana aanu aada u garanayno, isku wadi doona wasaaradda oo idil.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Master Ibraahim Ducaale waxaan leenahay xilkaa lagu igmaday horta kusoo dhawow.
Way u baahan tahay wasaaraddu dhiig cusub iyo dad aqoon-yahan cusub oo wax badan ka bedela. Waxbarashadu waa dee muraayadda ummadda laga arkayo.
Sida hore looga soo dhawaajiyey, macalin ahaan isagoo jaamacadda Sanaag ka ahaa, sidoo kalena waxa weeyaan registrarka jaamacadda, aanu dayicin maaragtay mas-uuliyadda.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Guddoomiye, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada loo soo magacaabay gobolka Sanaag.
Waanu kugu ducaynaa Ilahay xilka inuu kugu asturo.
Kolley haddaanu annagu bareefadada nahay, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ibraahim Ducaale Xuseen annagu si gaarana saaxiib waa u nahay runtii, muddooyin badanna waa wada shaqaynaynay. Wuxuun baan hubaa Ibraahim Ducaale inuu dhiig cusub iyo horumar cusub kusoo kordhin doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ee dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo dhinaca kalena tilmaamay muhiimiyadda waxbarashada iyo mas-uuliyadda ka saaran dardargelinta howlaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Runtii wasaaradda waxbarashadu waa lafdhabarta horumarka gobolka weeye mar walba, waxayna u baahan tahay dadaal dheeraad ah iyo xilkasnimo, insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan bulshada u ballan qaadayaa, kulley dardaaran badan baa ii soo jeediseen, dardaarankiina inaan qaato, inaan si cadaalada, si sinaana, si hufnaana, si eexasha la'aana, insha Allahu tacaala, aan xilkaa ugu shaqayn doono.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.